Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ayaa maanta u fadhiisatay dacwo ciqaabeed loo haystay Cismaan Aadan Ibraahim Cabdi oo qof shacab ah ku dilay gudaha magaalada Baydhabo. Xukunkan lagu riday eedeysane Cismaan Ibraahim Cali ayaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Dhexe Aadan Abuukar Maxamed. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Baay ayaa isagana waxa uu digniin u diray ciidamada booliska iyo kuwa militariga, isagoona sheegay in qof walba oo geysta dil in sharciga la waafajin doono.
Maanta oo taariikhdu tahay 23 bishii koowaad 2021, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dil ah. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi, 22 jir ah, ina Yurub Mire Maxamed, ku dhashay Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 11-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 18-kii, marxuum la odhan jiray Axmed Madnuur Mursal, ina Xaawo Maxamuud Mursal, 33 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah uga dhuftay feeraha, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, suuqa Sariiraha, xaafadda Berdaale. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Baqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 430, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka maxkamadda horteeda inuu asagu dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah. Markay aragtay sawirka laga soo qaaday meydka marxuumka. Markay aragtay fideogii ay duubtay kaamirada qarsoon ee goobtaas ku xirnayd oo si toosa u caddaynaysa qaabkii uu dilka u geystay eedeysanaha. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliya oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay, maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed, maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Manuur Mursal. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafaan. Wabilaahi towfiiq.
Taasay baa caddeeyase intii oonay maxkamadda ciidamada mayledahay sharcigii iyo nidaamkii oo dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliya aan degsanahay intii ka shaqeeyahay. Unuuna wayba raalle keenaa lanki askari e kas indile lansha'abe ama askari oo uu sameeylo lajiifa macana laan indile wayba way haddii Ilaahay er wayba la waafaji doona sharciga. Geeka mayba kadigaana ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska, intii oonay lang askari ee lankii shacaba dila jaasintiis dil toogashaahu oo maana la qaado doona diya la qaade iyo reer hebelo ama uni onay haagan dhahyaalen ma suurta gal doonta haddii Ilaahay er. Qof kasto lan shacaba dila dil, laakiin askari ee walaaljiye diloona dil. Unuun haddii Ilaahay er maxkamadda bohob meelaha dilkaas ku xukunta, haddii Ilaahay wal fuliye. Ciidamada way baan ka digaanay, mar lamaadan ka digay, mar saddexaadan ka digay, intii onay goriidiyo ka adkaadan goriga marka horey torta kow laha qaada, kabacda imaanka la furo la googaray, kabacda shiishka la qoobado madaasaha badadhiyaas. Laakiin may leedahay oo kafakati gorigu habada ay ingili madareeraasoo bilaahi era. Qof kasta oo ciidamada qalabka sida ka tirsan ama ciidamada booliiska guriga ka adkaaw, hadhowda madi guri fakada ama guriha baddhiida madeersamaas adin hoob lan dil walka dileelay lan dilo way baan baahana nimankan nabadiidka ayaan baahan umutabid umuta dadka dhibaatada kaayano hamiin maalin qarxiyayaan yoo dilan baan ma, laakiin shacabka aad hamiin maalin anti aad waardiyay tilkiga targali Ma anti ada dil.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga.